Garaadada magaalada Laascaanood ayaa ugu dambeyn afka furtay, waxa ayna jawaab adag u direen maamul goboleedka Puntland. Isla maamul goboleedka Puntland ayaa isna ka jawaabay fariimaha garaadada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Garaadadu qaarkood waxa ay sheegeen Laasqori iyo Baran in ay ka mid yihiin dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ila daawo Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed.
Goormaa la gaadhayaa Laasqoray? Goormaa la gaadhayaa Badhan? Halkanaa wax si yihiin, laakiin ciddii noo hambaliyeysa.
Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa isna war-saxaafadeed ku qabtay magaalada Garowe, taas oo fariin adag uu ugu diray maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxa uuna ku tilmaamay in heebtooda ay bedeleen. Muuqaalkiisa ila daawo.
Gobolka Sool iyo Cayn ma aha, dibna uguma soo gurman doono, laakiin waxa uu ku gaadhayaa waa danihiisa. Soomaalidu maaragtay inta badan.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa isna sidoo kale ka hadlay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxa uuna u mahad celiyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa isdiidooyinka iyo muranka iyo dagaal afeedka xilligan u dhexeeya maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari iyo maamul goboleedka Puntland. Adiguna waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqaalkeena kusoo gaara, inaad muuqaalka sii sheergarayso, laaga saarto, saaxiibada aad la wadaagto. Halkan waa Hirka Wararka, waxaan kuugu soo gudbinaynaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Tan iyo markii la aqoonsaday maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, dhanka dowladda federaalk Soomaaliyana ay juhdi aada u weyn ay ku bixisay, waxaa soo baxayay khilaafka u dhexeeya labada maamul. Weliba maamul goboleedka Puntland ayaa isagu waxa uu sheeganayay gobolka Sanaag iyo gobolka Soolba in isagu ay ka mid yihiin, dastuurkiisana ay ku qoran tahay, meel Puntland loogu laabtay heshiiskaasna uusan jirin, wax cid kasta oo wax kala keentana aysan dhaqangal lahayn. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanadaasi dheg jalaq uma aysan siinin. Waxa ay wateen sidii maamulkaasi ay u dhisan lahaayeen, weliba maamul loo dhan yahay. Qaatuma iyo Maaqir ayaa ku midoobay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhowaan ayay soo gabagabowday doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Haddana waxa uu noqdeen ama waxa ay noqdeen deegaanadaasi kuwa ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira, si toosna u hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana lagu magacaabaa maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Tan iyo markii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay, la dhaariyey, ayaa garaadada iyo guud ahaanba waxgaradka iyo isimada iyo siyaasiyiinta maamulkaasi waxa ay u mahadcelinayeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse mahadcelintaasi waxaa ka carootay Puntland oo ku tilmaamtay ayadu hilkii ay u gashay halkan in aysan ka helin, balse dadkaasi ayagu markaan ay Xasan Sheekh Maxamuud wax ka raadiyeen. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ayaa markii uu ololeynayay waxa uu sheegay jihadiisa siyaasadeed in ay tahay magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay rabto in ay ka soconayaan deegaanadan iyo maamulkani. Mahadcelin badan oo ballaaranna u jeediyey xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasaare Xamse oo isaga halkaa tagay, wasiirka arrimaha gudaha oo ku sugan magaalada Laascaanood. Garaadadana shalay ilaa iyo maanta ilaa iyo caawana ay u mahadcelinayaan xubnihii ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, haddii ay xildhibaan ahaan lahaayeen, haddii ay wasiirro yihiin, oo halkaas u tegey dhammaystirka dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kana mid ah maamul goboleedyada dalka. Bal ila daawo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil muuqaalkiisii hadday hordhacan kuugu soo tusay isagoo dhammaystiran.
Keliya waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, golihiisa xukuumadda iyo dhammaan guddigii doorashooyinka oo uu hogaaminayey wasiirka arrimaha guduhu, hawshii ballaarneyd ee doorashada ahayd ee Waqooyi Bari ee sida fiican u soo dhammaatay, ee dastuurkeedu si fiican u soo dhammaaday, ee maantana lagu doortay madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan. Dhammaantiin intii ka qayb qaadatay waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan shacabka Waqooyi Bari, gaar ahaan degmada Laascaanood, wafuudda faraha badan ee qiimaha badan iyo dadka tirada badan ee ka yimi ilaa Maakhir ilaa iyo waxa ka weeye Cay ka yimi. Sida aad u soo dhoweyseen ee aad u qaabisheen ee aad u martigeliseen, aan wax dhibaatay uga dhicin, idinkana waxa weeye Ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro. Anigoo afkiinni ku hadlaya, waxaan u maleynayaa maamulka Waqooyi Bari waa dhismay. Madaxweyne Xasan Sheikhna in badan baa lalahaa umuu mahadniqin Wuu aaminsan yahay. Waad arkayseen habeenkii dhawatay inuu hadlay, qofkii ugu horreeye noqday. Dhammaan intii hadashayna waa uga mahad celinaynaa ee waxa weye usoo hambaliyasay, haddii dhaqan tahay iyo haddii maamul goboleedaba ay tahay. Waxaan kaloo halkan kaga faa'iidaysanaya arrinkiina habeenkii dhawaato dhacay ee shaqaaqada ahaa ee ragguna ku dhintay, inaanu hawshoodii ku jirno oo insha Allah haddii Ilaahay idmo galabta 4-tii barka wixii ka dambeeya ay hawshaasi noo dhammaan doonto. Ummaddan miidiyaha u marinayaa, waxaan u malinayaa wixii meesha ka dhacay wax yar ma ahayn. Sida ay ku dhammaanaysaana si fudud bay noqon doontaa, waana dhaqan dadku leeyahay, reerkuna leeyahay.
Muuqaalka xiga waa Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed oo isna si rasmi ah u caddeeyey Laasqoray iyo Baran oo ah gobolka Sanaag in ay kamid yihiin maamulka Waqooyi Bari, Puntland sheegashadeedana ay tahay mid wax kama jiraan ah.
Laakiin ciddii noo hambaliyeysa iyo cidda iska aamusta waa kala qoranaynaa. Waxaanu ka sawiranaynaa sida naloogu faraxsan yahay iyo sida uurka wax naloogu hayo. Waxaanu leenahay cid kasta oo noo soo tahneedaysay meel baad noogu qorantihiin, waa mahadsan tihiin. Ciddii waddada ku soo jirtana ilaa isbuucan baanu eegi doonnaa. Ciddii iska aamustana xisaabtay gelaysaa. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Waxa kaloo aan u mahad celinayaa madaxweynaha la doortay gacan marinta uu sameeyey, siyaasiyiinta uu tegey. Waad ogtiina doorashooyinka xoogaa waxaa ka dhacdhacaa maaragtay in la isriixriixo, in waddada la maro oo la wada maro oo layswada gacan mariyo dhaqan iyo siyaasadba. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa u wada tegey, guryahoodu ugu wada tegey. Wuxuu yidhaha inu wada shaqayno, iyana si fiican bay u soo dhoweeyeen. Cid kasta oo wax tirsanaysa oo doorashada wax ka tirsatay waa kula sii talinaynaa madaxweynuhu inuu gacan mariyo, inana inaynu la shaqayno. Waxa innagaa iska lehay inaynu shaqayno oo la shaqayno oo u dulqaadanno duruufaha adag ee ina soo wajihi doona oo amase hadda iskaba taagan, in maxaa la yidhaahdaa aynu u dulqaadanno. Maamulka Waqooyi Bari dadku waxay yidhaahdaan goormaa la gaadhayaa Laasqoray, goormaa la gaadhayaa Badhan, halkanaa wax si yihiin, halkooday ku yihiin Waqooyi Bari, halkoodaa loogu tegi doonaa si nabad ah oo aan curfi iyo culays toona lahayn. Halkooday ku faraxsan yihiin, halkoodaa loogu tegi doonaa, halkooday ka mid yihiin. Puntland iyo Waqooyi Barina waa walaalo, waa walaalo. Waa kala miiraynaa ninka siyaasiga ah oo meediyada hadalka xun marinaya iyo shacabkana jecel ee raba inay labadu walaal ahaadaan oo dhismaan. Sida baastada loo kala miiro, baasha loogu kala miiro baan u kala miiraynaa. Marka waxa weeye inta wanaagsanna waa soconaysaa, inta kalena waxay aadaysaa hoos bay.
Muuqaalkeena ugu dambeeya waa Maxamuud Caydiid Dirir oo isaga hambalyada iyo tahniyadda loo diraya maamulka Waqooyi Bari ka xanaaqay iyo garaadada sida ay ugu mahad celiyeen dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan khilaaf adag kala dhexeeya maamul goboleedka Puntland ayaa isna sidaa u hadlay, weliba isagoo si caro leh ku yidhi Maxamuud Harti waxa ay bedeleen magacoodii iyo heebtoodii oo waxa ay noqdeen Maxamuud Hiraab, iyo qoladii loo yaqaanay Aranjan ayaguna waxa ay noqdeen, ayuu yidhi, Aran Hiraab. Siyaasadda maamul goboleedka Puntlandna saameyntiini aad ku lehed waa idinka dhammaatay, Xasanna duur ayuu idinka tegaya. Muuqaalkiisina daawo, adina aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.
Mikrofoonka markay qabsadaan inay yidhaahdaan abaalkii Xasan baynu gudaynaa, haddee rag haybtooday bay bedeleenba. Waxaan u jeedaa nimankaasi Maxamuud Hiraab inay la baxeen, nimankii la odhan jiray Maxamuud Garaad inay Maxamuud Hiraab la baxeen, Aaranna Aaran Jaanna Aaran Hiraab inay la baxeen baa meeshaa ka muuqata. Waayo qibladeennu waa siyaasaddu waa Xamar. Macnaheedu waxa weeyaan Soomaalida waxay tidhahaa oodkaa dheeri kuma dhaxan tirto. Waxay kaloo tidhaahdaa ninaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Xasan ninka usoo gurmanaya horena ugu soo gurmaday gobolka Sool iyo Cayn ma aha, dibna uguma soo gurman doono, laakiin waxa uu ku gaadhayaa waa danihiisa. Soomaalidu maaragtay inta badan maahmaahaha iyo gabayada waxbaa lagu cabiraa. Ninkii la odhan jiray Faarax Jeer, Allah u naxariistee, oo gabayey wuxuu yidhi: margiya weyne awrkii maxashyoonka jiilaal lagu maalin guulaa, maatada xamaalaa ka marweyn malooliga mushtaruu xinaystee ka macaash waleeya. War waxaan leeyahay Maxamuud Hiraab iyo Aaran Hiraab waxaan leenahay Puntland ka madhweyn, maaragtay, ka madhweyn waxa aad maaragtay xarxariiqaysaan, dadkeeduna ka karti badan inta aad ku tuhmaysaan, ka karti badan. Sidii hore xididada laydinku siibay baad uga maqnaan doontaan masraxa siyaasadeed ee Puntland. Ta aad Xasan ku daba joogtaanna waxaan rajaynayaa inaad iyana ku hungoobi doontaan. Wuxuu kaloo yidhi ninkii loodhan jiray Dhoodaan, wuxuu yidhi: ninkii rubciya miisaama ee kiila raajiciyey ee raasamaalka uu helaa rubuc ka hooseeyo, xisaabtaa inuu dib i rogrogo sow ra'yigu ma aha. Waxaan leenahay Aaran Hiraab iyo Maxamuud Hiraab, xisaabta inaad dib u noqotaan, drawing boardka ku noqotaan baa idiin fiican. Waxaan leeyahay Cali Xoosh iyo Tima Cadde, rubuucyada aad miisaamaysaan inaad maaragtay raasamaalkeeda aad ka hesheen inaad dib ugu noqotaan baa fiican.